Waxaa magaca naga daayo ee dagaalkaa xun markaa waxaan ka maqlay baan sheegaya. Horta xog weyn kama hayo, waxaan ka maqlay horta Dhulbahante iyo Majeerteen baa isdilay. Dagaalkuna dagaal weyn buu ahaayo. Labada reerba aad bay markaa Dhulbaantuna markaa Boosaaso aad bay u joogeen, xilli ay aad u joogaan bay haydoo dee waxtar ku yihiin oo qofku marna waxtar weeye, marna wax matar maaha. Marka waxtar bay ku ahaayeen oo Dhulbaanta iyo Majeerteen waa isgaleen. Majeerteen baa gacanta horreeyey, ma Dhulbaanta horreeyey, halkaa ma sii kala sixi karo. Dagaal weyn baa dhacay, khasaare badan baa ka dhacay. Marka waxaan waraystay oday baanu saaxiib nahay, dadkii halkaa Nuur Axmeda, oo Nuur Axmedkana halkaa khasaare weyn baa kasoo gaadhay. Labada dagaal ba nagaa ugu khasaare badnay. Oday Nuur Axmed oo halkaa shahaadooyin badan kasoo qaatay, isna walaalkiina ku dhintay, dee dad badanna baan ku uri inuu meesha sidee uga soo baxsatay, oo saaxiib baanu hayn. Maasuu yidhi markaan dee adeer dhowr ku saydhay baan ina taree meel yaalla, oo ina tareeyada maaragtay waaweyn ee dee meel yaalla baan intaan afar kusoo saydhay baan ina tareegay overcoat baan la baxay, kirishbaygii baan iska dhigo, ina tareega hoostiisaan seexday bi. Weligood ba hala yaaco ni muxuu maxaa dhacay baan idhahdaa, inta qorigayga hoosta gashaday bi, ina tareegii baan hoos seexday bi, intaan koodh olyale overcoatka waxa la yidhaahdo intaan gashaday. Markii dee raacadihii kale warwareegay, xaaladihii iska kala dhammaadeen, dee lay waayey baan iska soo baxay bi. Marka nimanka la yidhaahdo Dashiishuhuna Dhulbaantaha way u hiiliyeen, xoogaa naas bayna la jaqeen baa la yidhaahdaayo. Islaantii markay dhimatay ayadeen baa islaantii Faaduma naaska siisay baa la yidhaahdaayo. Dee sida booj kolley caanihii iyo moj waxay ahay halkaa Dashiishuhu kolley waxbaa loo sheeg sheegi jiray. De inay waxa weye, laakiin anuu cid kale Warsangeli la sheegayana ma maqal, Majeerteenkana waaba ishaynay, Warsangeligana anu wax kama maqal, laakiin Dashiishahaasu xoogaa lib halkaa waa looga sheegaa. Waxaa la yidhaha nimankaasu Dhulbaantaha aad bay ugu hiiliyeenoo dee hadday waxa miday qariyaan ha ahaato, miday daantooda meesha ay Dhulbaantu isugu gurteen markii dambena daantooday ahayd oo dee magaalada maynu deganayna daanta Dashiishahaynu ka dagaalka xaggaasaynu guutada kasoo aduu dabadaynu la gallay aduu calaaya kulli xaal. Nin anugu intaa odaygaas overcoatka gashaday Nuur Axmed mujaahidka iyo Dashiishahaas intaan u maqlay iyo Dhulbaantahaas aanu dagaalkaa ka maqlay. Khasaare badanna meeshaa waa ka dhacay, Dhulbaantuhuna waa laguma xamanayn. Inta aanu intaasaan warar ka hayaad meeshaa.
Caqligay.
Haa, waan ku maqlaya.
Karnaanow.
Horta dadkan laba waxyaalood
Dagaalka naasa gooyada adigu xaadir ahaydoo joog.
Balaagana waa anigana information baan ku darayaa yani.
Laba waxyaalood
Sug, sug inaadan waay waa kee qofkan.
Caqliga aniga iga dhex saar markaan hadle.
Waa balaagaas weeye.
Haye.
Bali suga.
Haye, bal balaakin war buu hayaa, suga.
Laba waxyaalood baa madaxa isu gelinaya.
Caqliga waa.
Inaadan sug, bal balaaki ha dhameeya, hagaro sug, balaaki ha dhameeya.
Horta ku salaam caqli. Dagaalkaas Boosaaso 93gii soo dhacay, anigu goob joog ma, laakiin dadkii joogay oo maca dhaawacyada wax ka qaaday baa sheekadoodan dhegeystay. Markuu dagaalku soo bilowday, dagaalkii 93ga dhacay, wuxuu dagaal ku bacday uu ku bilowday niman Dhulbahantaa inuu yahay reer Hawd baan umalaynayaa baa qoryo iiba baa waxa ku xaraystay meel dukaana. Qoryihii baa waxa u yimaaday kuwa tuugaa baa qoryihii dhacay. Nimankii baa hadhow Dhulbahantay waxay qoryahooda ka aqoodeen mid ka mid a nin haysta bay qoryihii arkeen. Markii qorigii bay ku qabsadeen ninkii, sidii bay ku dileen. Ninkaan nin Majeerteen ugaar salaamaan ahaa ninkaas. Markuu ku dhintay, kuwii Majeerteenka waa is urursadeen. Nimankii Dhulbahantoon xitaa warba hayna qaarkood oo iska fayila fadhiyo qayilaya bay xabad ku bilaabeen. Niman aan xitaa war moogtaa oo iska qayilaya dagaalku saa ku qabsaday. Dagaalku marka saasaan u maqlay inuu ku bilowday waagii Boosaaso ka dhacay 93 qoryahaasuna ka bilowday.
Intaa wax dhaafsiisan ma ogtahay?
Ma intaasaan ka hayaa, laakiin kii 96kiina kaasna kuwa qaraabadeeda baa ku dhintay. Toddobada nin oo dhintay, labaaba qaraabadeeda aniga hoose ahaa, toddobada dhintay.
Oo xaggee ka yimaadeen?
Kuwa dhintay kuwa Cismaan Maxamuud.
Adigu ma Cismaan baa tahay?
May, aniga Cismaan may. Ani Ciise Maxamuud baa Dhulmaanta loo
Caqligay.
Marka wuxuu ku bilowday dagaalkaasna niman Dhulbahantaa kaas qoryo iibsanaya ba qoryaha ku dhul Cusmaan Maxamuudna ka iibsadeen bay laba nin dileen. Marka laba nin baa dagaal mar dambe soo qaaday oo ka yimaada dhinacaas buu hodlayo nimanka inahaayeen.
Kaalay, Ciise Maxamuud kuwii dabanirgii lahaa soo maaha?
Waa kuwii tuugada.
Caana boodho iyo
Waa absolute, waa garanaya ninkaas. Marka wuxuu ku bilowday dagaalkaas, labada nin weerar bay soo qaadeen. Meeshana waa runtii waa isku dhow. Ninkan Dhagasool baa si fiican buu garanaya Nuur Axmedka iyo nimanka Nuur Cusmaan Maxamuudka dhinacan waa iskaga dhow yihiin. Nimankaas oo toddoba ah oo shan waa ilmaadeen ruma, saddexna waa walaalo, ilma Xasan Webi baa la yidhahdaa, laba ilma Cala Durgaa la yidhahdaa, waa famil shantaas, labada kalena waa qaraabadooda. Toddobadaasaa ku dhimatay.
Caqligay.
Intaas marka xogtaasaan ka haya.
Caqli laba la sugaa gelinaya.
Hagarow, anaa joogay waa ku dhegeysanayna adeere.
Waana bah gareen soo maaha?
Bah gareen wey, bah gareen, absolutely, waa bah gareen. Ha, waa Toddobadu waa saddexna walaalo, labana waa walaalo, shantaas waa ilmaayeen ruma, labada kalena waa qaraabooda, toddobadaasaa ku dhimatay.
Waa bah gareen.
Waa aqaanaa nimankaas, waa bah gareen.
Waa bah gareen wey.
Toddoba nin oo isku jili bay ahaayeen.
Saddex waa walaalaa, labana waa ilmaadeen, wuxuu shantu waa ilmaadeen, labana waa walaalo, saddexna waa walaalo.
Ninkii Warsageli uu ka tegayey. Toddoba nin bay ahaayeen iyo nin Warsageliye.
Nin Warsigali miyaa ku jiray?
Nin Warsageliya ku jira.
Reer Hagar baa laayiniyaa.
Reer Hagar baa
Ninkii ku yidhi eeg, habeenkii markii ay yidhahdeen
Maxaa reer Hagar baa laayay? Dayaxo 100 bay dileen wadadaa, meeqay ku dileen? 100 bay dileen bah gareen.
Fiiri, hal bay waxay yidhahdeen.
Ninka la yidhaaho Balaakiyow, Hagar Hagar naanda reer Hagar kuwii habeenkii dadka laayay reerkood weeye, waa laftirku waa isaga.
Horta eeg, fiiri, meesha waxa ka dhacay baan idiin sheegayaa. Horta eeg, nin dashiisha iyo toddoba nin bay ahaayeen oo Majeerteer oo Cusmaan Maxamuud oo nimanka Bahgareena. Ninka dilayna waxay ahayn Bahgareen. Wiilka iyo odayguna waxay isu ahaayeen wiil iyo adeerkii. Wiilka aabbihii baa la dilay, odaygana walaalkii baa la dilay. Habeenkii markay u yimaadeen nimanka geelii ula soo hoydeen ay u yimaadeenba waxay dhahaan xalay ku doonay ku doonay, wala dib baana kuu doonin. Way ka tageen. Cilcilla uga xilliga layahay geela la kala horo bay ahayd, geeluna soo hogto guriga aan yimaado golaha. Nagu golaynu nidhaha, iyagu waxay dhahaan hagoog, laakiin golaynu nidhaha. Golaha xilliga ay yimaadaan bay ahayd. Wuxuu yidhi xalay ku doonay ku doonaya, walla dib baana kuu raadin. Kii Warsangeli baa wuxuu yidhi walla nimankaasi waxbay u jeedaan, eedila seexan maayo. Kaa Warsangeli baa ka tegey, toddobadoodii kala golaha seexday. Wiilka yar ilmo yar buu ahaa. Odaygu wuxuu ku yidhi madaxa aniga iiddaa, adiguna minjahaad leedahay. Horta saasaa nimanka lagu soo laayay.
Maxaad ka wadaa madaxa?
Xilligaasina xilli horay ahayd yaa.
Lixda baa 86.
Dee anna xagga madaxaan kaga bilaabayaa biyo adna mijaha.
Dee wiilka yari ma dili karo madaxa, waayo wuu naxayaa, qaar baa naftu caadi ugu jiraysaa.
Reer Hagarku xaasana oo cagaha iyo madaxa
Hal waxaa ka badbaadaaday hal cunug oo intuu carray geela dhex gala baa ka badbaaday.
Cunugaa Warsangeli oo weliba walaashood dhashay, walaashood baa dhashay.
Intuu carray buu geela dhex galay, hal cunug baa ka badbaaday. Xitaa geela waa dileen markaas, geela xitaa qaar bay laayeen.
Baa ka badbaaday. Oo weliba geelii waxay laayeen adigu afartareeyo.
Waa Cali Qofka waxaa sameeyey
Yaa.
War caqligay ma joogtaa?
Qacali wuxuu soo qoslaya laftirkiisa.
Bal aan markaa hadle aniga abuse hadal baaba igu dhacay.
Marka taas taas Taa iyo tan isku mid maaha. Tan waa baab kale, tan laleeyahay mar
In adeer bal sug, bal ha gabadhaas ha hadasha isu bal muud u gala.
Nimankan 86-dii sida uu Hagar sheegay waa sax. Nimankan reer Hagar oo hubka gadanayay oo Xamar ka keenay oo beriga jamhad bay lahaayeen SSDF la odhan jiray Majeerteenkiyo, hubka way gadan jireen dee inay dowladda la dagaalamaan bay rabeen. Deetana inta laga barawaystay oo hubkii loo bogay baabaley waaba Dhulbahantihii dowladda la socday, shilin siin mayno, waa dilaynaa nimanka. Laba nin bayna ahaayeen. Deetana wuxuu yidhi saddex maado midna haygu dilina buu yidhi. Labada nin ninkii weynaa baa yidhi hadda caqligay halkaa u fiirso, nin hebel ogi geeridayda kuma degdego, waa ninka u aari doona uu adeerka u yahay, ma fahanti? Oo hebel baa iga dambeeyo dhiiggayga ku nasan maysaane haddaba idaaya. Nin islaama oo muslim oo shahaadanaya baan ahay, dembina idinkama qabay, hay dilinina. Ta saddexaad hantidaydii anaa iska leh, waa xaqdarro waxaad igu dilaysaan. Waa saddex qodobo taariikhda galay. Kagamay weecane, way dileen, hantidiisiina way qaateen. Ninkii uu yidhi nin hebel og dhiiggayga ma doono baa Buuhoodle kasoo kicitamay, Malakumowd baa la odhan jiray, iyo nin kale halkaasay soo mareen cara Dhubahante, Dhubahantaha Nugaasha degan. Waxay soo halka ugaadhyahankay soo dhex mareen, geel baadiyay raadin jireen. Warsangeliga Dubayska oo Dhubahantaha ugaadhyahanka la degan bay geel baadiya ka raadin jireen. Turubna way siteen, way ciyaari jireen. Niman ciyaar jecel oo kaftan badan oo geeljiraha jeediya oo afkooda lagu habaabo bay ahaayeen, geeluba ka baxsado.
Cid waxa ay turubka la ciyaarayaan oo dadka la sheekaysanayaan, dadkay doonayaan inay kala bartaan iyo reeraha iyo shooshal ahaan inay kusoo galaan. Deetana maalintii dambe xiteen Sheerbi oo nimanka la dilaya, reerahaas ay dilayaan degan yihiin oo nimanka dilay bay shax ku ciyaareen. Shax nimankiibaa markaa shakiyey, nimankan ka shakiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii Cismaan Maxamuud oo shaxda la ciyaarayay, "Bah gareen Sheerbi joogta shax cabaysa, shibka dheh, tanaan degay." Markaasuu yiri, "Reer Hagar Sheerbi jooga shax kula cabaayo, shibka dheh." Waa la isfahmay, waa la kala tegey. Waxay dib ugu soo noqdeen Nuur Axmedkii iyo reerihii Dhulbahante ee ooda Majeerteen ugu sokeeyey. "Wargeeli ma hesheen?" "Maya, maanaan helin." Niman markaa ooda markaa sidaa Nuur Axmedka ugu haya oo bah gareenta oo nimankii nimanka laayay ah bay ilaaladii waxay dalmaraan dalmaraan nimankaasoo badan buu yidhi, "Alla, halkanay kuugu jirtaa." Rag xoogaa ay joogaan. Nimanka waxaa ku jira wiil yar oo gabadh Nuur Axmedi dhashay oo markay nimankii saybsadeen Dhulbahanta u sheegtay.
Liicaato qaaqdaa ka keena qaaq maanta oo dhan fiiratay liicaato.
Abtiga liigoyn laxaa ka keentay.
Qanjirahan waaweyn daaro waabay diidaanba markaa iraa Daarood baan hadda ka hor Malaawi anoo South Africa u tahriibaya, aduu anoo qubaystay oo shanlaystay baad i aragtay doonow, anoo intaan tawfiiqsa uga soo tegay ilaa Tanzania.
Kasoo horjeeday marka si loo fiiriyo diinteena waxaana waxay dhigaysaa in laba shar kii daran la qaato, macnaha kii roon la qaato. Laba shar ayadoo dhib ay tahay, kan daran macnaha kan roon la qaato. Marka waxa uu yahay akhafu dararayn waaye. Waa mid xiriirka u dhexeeya Turkida iyo Soomaaliya. Horta hore ma aqaano inaad Soomaalida ay warkayse 10-ka sano ugu dambeysay Turkiga wuxuu ahaa quwad soo korayso.
Weliba wadaad buuxaa, nin shiikha buu hayo, nin weyn Warsangeliya. Nimankii lamuu seexan inuu mididu saaran tahay buu arkay. Ninkaasi waa badbaaday. Nimankii sidaa uu sheegay Hagarmaan xabad baas baasaa loogu celceliyay, macaa geelii baa la laayay. Hal wiiloo yar oo geela ku badbaaday maan intii kale aakhira ka xidhan, geelina aakhira ka xidhan. Markiina dee markiiba halkaasay soo mareen Sarmaaye, halkaa dalaq ka yidhaahdeen, cara Dhulbahantay soo galeen, nabaday lamaba aragba. Dee Nuur Axmed bay hawshu qabsatay. Waxa la dilay markaa Layli iyo maxay tahay ina Siigaale iyo dee waaba tii dagaalka Cismaan Xamuud iyo Nuur Axmed noqdo oo laysku baaba'ayba. Marka saasay u dhacday sheekadana, saasay sax ku tahay. Ee 86-dii bayna ahayd. Nimanka qoryaha iibsanaya ee la qashqashaaday ee la dilay bayna ka kacda ee xaqdarrada lagu laayay. Tan dambe haddaba baa waxa ku jirtay saddex qori. Markaa saddexdaa qori anu hal qori un baan maqlay, nimanka qoryaha barawaysteen oo la isku dilay. Marka anu intaasaan ku ogahay oo wixii Ilaahay igu ogyahay oo cadaalad waana ka baxay.
Fariid Fariid Laandheere Laandheere.
May su-aal kalaan kuu qabaa marka. Hal su-aalaan qabaa. Waxaa tidhi markii hore niman reer Howday ahaayeen nimankaa qoryaha iibsaday, nin bay dileen, dabadeedna cagtay saareen, dabadeedna dadkii kale ee meesha deganaa baa la baabi'iyey. Fikradda aad markii hore noo sheegtay ma waxba iskaga bedela?
Haddeertaan kaaga sheekeynayay intaada weydiisay inay kala laba yihiin, ma og tahay?
Anigu tan ree Hagar ee halka Nuur Axmed anigu maba wadina, tan Boosaasa ka dhacday 93gii baan haystay.
Hadda taan ka sheekeeyey iyo tii hore inay kala laba yihiin ma fahansan tahay horta?
Waa maya, waan fahansanahay. Anigu tan reer Hagar ee halkan ah may ahayn tii aan dadka weydiinayay.
Tii 93gii ma kuugu noqdaa?
93gii baan rabaa anigu, 93gii tan waxbaba igama raacin.
Tan waa 86-dii, tan kale hadda adiga weydiinaysidna waa 93-dii, waa kala labo.
Taa ku soco.
Tan 93-dii waxa sidaan anigu dee aan ku maqlay, weliba dee faamilkayguna inay ku jireen dagaalku meesha ku qabsaday waan kuu sheegay. Oo aniga aabbahay Dashiish iyo Warsangeli ay isku shirkad ahaayeen, Taiwan shirkadii la odhan jiray ka wada ay wada ahaayeen baa aabbahay iyo walaalka iyo rag badanba badbaadiyey. Ee Dashiishuuna door muhiimuu ka qaatayoo Dhulbahante inuu seefgarayo si nabada kaga baxo, maca ugaaskiiba Allah u naxariistee noolaayo arrintaa ka shaqeeyay, ganacsatadoodii, ugaaskoodii, xitaa shacabkoodii ayaga cuntada u keenayay. Ma fahanta caqligaa? Oo door shariifay ka qaateen. Laakiin anigu waxaan maqlay niman maxay ahayd reer Hawda Oo baa cirtoogtaha tegey. Cirtoogtaha markay tageen bay qori barawaysteen. Waata marka qoryaha la iibsanayo la baraweeyo. Deetana labada sheeko waa ku maqlay, qorigay baraweynayeen baa ku qarxay ninkay ka iibsanayeen iyo lacag may wadanoo ninkii qoriga lahaabay intay dileen bay qoryihii qaateen. Bal hadda halkaa u fiirso, labadaaba waa ku maqlay. Deetana magaaladii laamigii intay soo mareen bay dadkii oo dhan laayeen. Wixii laamiga marayay qaybna taayirkay ku dileen, qaybna qori bay ku dileen. Halkaasayna isku shubeenoo way tageen. Dhulbahantihii kaloo cid walbale oo magaaladii joogo na dabka inta la saarayba aakhira laga xidha. Dee hadda dayax baaba lahaa waxa joogay guulad af xakame eh. Dee bal guulad af xakame wixii aan khaladnaxo.
Adigu waxaad taagan tahay, fiir inaad isug hagaro adaa ku xigay. Waxaad taagan tahay nimankaa reehowd, ninkaas ama ha ku qaraxdo ama ha ku dileeni, qori bay ka qaateen, laba gaadhi bay soo kaxaysteen, mid qori saaran yahay, laamigii Boosaasay cagta soo saareen, ummadii bay xasuuqeen, dabadeedna halkaa iyo ciiddii casayd bay afka saareen. Magaalada nimankii waxaan ugaadhyahanay magaalada deganaa bay gam ka dhigeen oo dagaalkii halkaasuu ka bilaabmay. Nimanka la yidhaha Warsangeli dagaalka kumay jirine, wayna badbaadiyeen iyaga iyo Dishiishe. Intaasaad adigu maqaalo ku haysaa, soo maha?
Dee Warsangeli wadadoodaynuba marnayo hadda iyagu inala dagaalami Inama arkeen.
May, adigu fiiri, fiiri, adigu intaasa Adigu intaas weeye pointkaaga, soo maaha?
Boonkaygu waa haddaad fahantay, waa intaa.
Waaye, ku socon Hagarmaano.
Caqliyay horta horta dambi Ilaahay naga dhaafo.
Waaye.
Waaban Akhwaan Muslimiinka ku jiray aan.
Maya, Hagaro, hal su-aal baan ku weydiinaya horta intaa ka hor.
Hagarow.
Akhwaan
Warhaadha, bal muudgal niyo muudgal, Maxamedow, in adeer muudgal, hadal hadal ma dheera. Ha, Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera. Muudgal walaa, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaa keliya iiga jawaab, dabeedna hore u gal.
Haye.
Ama tabliiq noqo ama Ahlu Sunna Waljamaaca noqo.
Haye.
Waxaan ku iri dagaalka Boosaaso ee 93 miyaad ku jirtay mise waa laguu sheegay mise goobjoog aad ahayd?
Maxaa la ii sheegaa? Waxaa la ii sheegaa caqliga 93 waxaa ka horreeyey.